Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waayeelka Soomaalidu wuxuu leeyahay suugaan uu maqalkeeda macaansado, suugaan fac waliba uu faca xiga dhaxal siiyo. Waa suugaan kala jaadahoo xagga garashada markii laga eego da'da ay yihiin oo keliya u cuntami karaysa. Waxaa ka mid a maansada oo gabay leh, geeraar leh, jiifta leh, heesana leh. Waxaa ka mid a sheeke murtiyeedda maldahan ee duluc shishe iyo in wax la isku tusaaleeyo curinteeda looga gol leeyahay. Waxaa ka mid a halxeraalaha iyo wixii soo raaca. Sidaasi la eg, carruurta Soomaaliduna waxay leedahay suugaan u gaara oo iyada qudheeduna qaybo dhowr ah u sii kala baxda. Waxaa qaybahaasna ugu caansan heeso iyo sheekooyin garaadkooda la fil ah oo kolka loogu luuqaynayo ay dhallaanku dhab u jecel yihiin. Suugaanta waayeelka waxaa curiya isla markaasna macaansan kara waayeelka oo keliya. Ha yeeshee, sida la garan karo, carruurtu iyadu waxba quman ma curin karto. Sababtaas awgeedna waayeelka ayaa toodana u curiya. Waase kuma waayeelka curiyaa weeye su'aashu. Inta aanan haddaba su'aashaas ka jawaabin aan idhaahdo, suugaanteenna qaybaha ay dumarka Soomaalidu curiyaani way fara badan yihiin. Waxaase ugu caansan buraanburka oo ujeeddooyin kale kaana ay ku gudbin jireen. Sidiisana buraanburku waa cayaar sacab iyo jaan leh iyo tixa lagu googooyo oo dumarka da'da yari ay ku kulmi jireen. Waagiisii horena waxay qabsan jireen oo keliya habeennada aroosyada cusub la gelbinayo. Inanka iyo inanta isguursaday ayaa tixihiisa lagu ammaani jiray. Waxaase gadaalkii ku soo kordhay ujeeddooyin kale oo ay haweenku kaga hadlaan, calaacalkuba ha u badnaadee. Aan haddaba si degdega u tusaaleeyo taxaha buraanburka ah ee ay nala tahay inay ugu da'wen yihiin kuwa ilaa hadda gacantayada soo galay. Aan u horraysiiyo gabadhii arooska walaalkeed ka boodaysay ee isagiina buraanburka ammaanta ah ku bantookhday, inantii uu guursadayna intay u faantay ku gelbisay, ayaan badaney ayaa kuu ilaalo tegey, ayaa kuu sheegay shanka roona inankayaga. Sidaan soo xusay, in badan buu buraanburku ahaa habsuugaaneed ay dumarku ku calaacalaanoo tiiraanyada ay qabaan ay dadka ku ogeysiiyaan. Taana aan ku tusaaleeyo tixdii ay tirisay inantii ninka haweenka badan qabay la siiyey ee markay muddo wada joogeen la dhaqankiisii u adkaysan kari weyday. Inantii dabadeed buraanburtay ee haaraantay eeddadeed oo markii hore guursigii ninkaas u qurxisay, iyada oo iyaba uu godad la qabay, kana warqabtay daacaddarrada iyo hadallada isdaba marsan oo isaga oo kale dumarka u dhaxa uu midba habeenkeeda ku maaweeliyo. Waa gabadhii markaas iskula hadashay ninkaas oo kale eediday inay iga digto ayay ahayde inay igu qalqaalisaa kuma habboonayn. Iyada oo la garramaysa waa gabadhii kolkaas eeddadeed ugu calaacashay tix buraanbura oo waagii dambe caan baxday, dumarkuna ay soo daliishadaan kolka ay xumaanta godadlaha isu jiibanayaan. Waa tixdii ahayd: daweeyaay anigu waan kaaga digi lahaa, maad i dareensiisid in godad la daalin yahay, dabamar badanaa xaggee buu ka daacaya. Tu kale oo waxaa jirtay iyaduna buraanbur ay ku calaacashay ku soo koobtay dhibihii iyada guurkeedii ka soo maray. Calaf lama seegee, show mid xila guba ah ayay dabin ugu dhacday. Mid ay gadaarkii Soomaali oo idil u nacday markuu inta furay oo haddana ka xayuubsaday dharkii yaraa ee muddadii ay isqabeen uu u gaday. Dabadeedna waa haweenaydii gabadh ay dhashay oo ay markaas koolkoolinaysay tixda buraanburka ah kula talisay, ugana digtay maalinta ay guur maagto nin Soomaali ku abtirsadaba inay shan geedi ka fogaato. Waxay tidhi: sureerey hooyo, Soomaali kulama rabo, Anay istabteenoo suufkiina iga furteen oo suuqa Xamarweyne guntiinaan ku sadaqsada. Buraanburka ka sokow, waxaa jira suugaan kale oo ay dumarku curin jireen, taasoo u badan heese mar walba xiriir la leh howlaha qoyska qaybtii ay goonnida ugu lahaan jireen. Waxaa ka mid ah heesaha adhiga, midda maqasha, tan aroor samayska, midda badartumista, kuwa rarada iyo kabda samayska, midda caanalulista, midda maaweelinta carruurta iyo qaar kale. Sidaa darteedna heesaha carruurtu waxay qayb weyn ka yihiin suugaanta dumarka Soomaaliyeed loo aaneeyo, gaar ahaan hooyada oo sida badan iyada oo keliyihii ay curiso. Taas sababteeda in la gartaana ma aha wax inagu adag, marba hadday iyadu tahay ababka ilmaha ruuxa mar walbaba u taagan. Guyaasha hore ee korriimadooda iyada ayaa dhabta ku haysa, kolba xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin iyada ayaa dadka ka og. Ma yeelaan marka ay yihiin, mar ay hadaaqbarad yihiin, mar ay fadhi ku celis yihiin, mar ay gurguuranayaan iyo mar ay socodbarad yihiin intaba. Haddiiba iyada ayaa hadduu ooyo garan karta waxa uu tabanayo. Iyada ayaa goor noolba u soo jeeda inuu si wacan wax u cuno, si wacan u seexdo, si wacan u soo tooso, guud ahaanna uu si wacan u koro. Raaxa mooyee iyada ayaan rafaad u oggolayn. Mar walbo ay shidaad u heshaba, hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda way u heesi jirtay. Welina malaha qaar u heesaa way jiraan. In uu la garanayo iyo in kale iyada oo aan dan ka lahayn ayay canuga dhabta ku qabataa, dabadeedna u heestaa. Erayo uu ku xasilo ayay dhagaha ugu shubtaa, kuwaasoo si xoog leh wax uga beddela xaalad laga yaabo in aanay wanaagsanayn oo uu markaa ku jiro lana ooyayo, sida xanuun meel ka haya, gaajo iyo wixii la mid ah. Marmarka qaarkoodna iyaga oo aan waxba tabanayn ayaa heesta lagu maaweeliyaa, si waayeelka qudhiisu ciridkooda maran iyo dhegdhegta qosolkooda uu ugu raaxaysto. Tuducyada heesaha carruurtu waxay xambaarsan yihiin ujeeddooyin kala duwan oo badanaa ku saabsan canuga loo heesaayo qudhiisa, duruufta qoyskooda iyo guud ahaan bulshada ku hareeraysani xaaladaha ay maalintaas ku sugan tahay. Haddaba ujeeddooyinka caynkaasa waxaa ka mid ah jacaylka aan soo hodinta lahayn ee hooyadu ay ilmaheeda u hayso, heestana ay in badan ku soo qaaddo. Intay kor u boodbootiso ayay ka qoslisaa, markaas bay iyaduna qosol farxad badani ku jiro ugu jawaabtaa. Haddana intay dhunkasho ku boobto ayay laabta laabta ugu qabataa. Jacaylkiisa ayay xubin walba ka dareentaa. Markaas bay inta muraaqooto si kaliya laaba waxay eebbaweyne uga tuugtaa inuu u daayo, agteedana uu ku waariyo. Waxay ugu heestaa: markaan qaadaan qoslaayo qalbigu ii faaraxaaye, quwiilow hayga qaadin. Waxaa iyaduna jirta ducadaas tu lamida oo ay hooyada Soomaaliyeed Eebbe kaga barido inuu iyada iyo canugeeda isu daayo. Waxay Eebbe ka magan gashaa maalin maalmaha ka mida inay aragto goobta ay wiilashu ku cayaarayaan oo keedu uu ka maqan yahay, taasoo inuu geeriyooday mooyee aan si kale lagu macnayn karin. Arrintaasi in aysan la soo gudboonaan iyada oo Eebbe ka baryaysa ayay ugu heestaa: dhallaamada kaama waayo, dhul iyo dhagax ha u dhaxaynin, Dhadhaab culus laguma saaro. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba.